Maanta waxaa noo farxada inaan ku sugannahay munaasabadii 28aad ee xuska aasaaska ciidanka booliska Somaliland. Waxaan ku sugannahay dugsiga Mujaahid Lixle ama Mandheera. Waxaan ka midnahay saraakiisha ku xaraysan ee halkan tababarka ugu jira. Waa noo farxad inaanu munaasabadda 28aad halkan ku xusno. Waxaanu dhammaantay hambalyo u diraynaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya taliyaha ciidanka booliska, taliya ku-xigeenada, saraakiisha kale, saraakiil xigeenada, dableyda iyo alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan meel kastood joogtaanba. Waxaan leenahay dhimasho iyo nolol wacan, askari daacadaan nahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ashraf. Anigoo ah Faado Maxamed Cabdilaahi, kana tirsan Bool Qayb Saaxil, kana mida saraakiisha ku jirta dugsiga tababarka booliiska ee Lixle, waxaan halkan dhammaan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta, meel kasta oo ay ku sugan yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaan leeyahay qaranka waxay u tihiin gaashaan iyo garab. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanaan idiin bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkaa kadib waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diray ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta iyo magaalo kasta ay joogaanba. Maanta waa munaasabadii 28 guuradii ka soo wareegtay. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay. Waxaana ka mid ahay anigoo saraakiisha ku jirta dugsiga Mandheera. Salaamullahi.
Waxaan salaamayaa saraakiisha, waxaan salaamayaa dhammaan ciidamadayada halkan isugu yimi, annagoo maxay ahayday ah leyli sarkaal in badanna ku soo jirnay. Waxaan salaamayaa ciidankayga anigu aan ka tirsanay, waxaan ilaanta socdaalka immigrationka. Waxaan salaamayaa janankayga iyo jananada kaleba. Waxaan salaamayaa macallimiintayada iyo macallin dugsi iyo macallin maxay ahayday dugsi iyo mid garoonba. Aad baan u salaamayaa. Halkan wax badan baanu ka faa'iidnay oo aanan hore u aqoonin. Maasha Allah, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Waxaan hambalyo ugu dirayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka boliiska, oo maanta ay tahay sanad guuradoodii. Waan u hambalyeynayaa. Aniguna waxaan ka tirsanaa ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkana hambalyo kale uga diray oon ka salaamayaa janankayga ciidanka badda, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane. Maasha Allah, maanta waxaan la farxadni noo ah inaan la qayb gallo sanad guuradii 28aad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa munaasabad aad iyo aad u farxad u leh, waayo maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay noo tahay maamuus. Annagoo ah saraakiisha ku jirta ee Madheera, waxaan salaamayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanadguuradii 28aad waxaan maanta halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa ciidanka booliiska meel kastay joogaan iyo xaasaskooga. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dugsiga tababarka Mandheera waxaan halkan ka salaamayaa hay'adda ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo jananka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Aadan Saqadhi. Waxaa kaloo halkan ka salaamay maxayada dhammaan ciidan weynaha iyo mataqaana ehelkayga iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanad guurida ka soo wareegtay 28aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya xisaabiyihii gobolka Sanaag Ceerigaabo, waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka booliiska, taliya xigeenka, hogaamada qaybaha dugsiga Mandheera, taliyaha dugsiga Mandheera, anoo ah maxaan ku dhahay ciidanka shahaadiga ah ee maxaan ku dhahay jaamacadda leyli sarkaalka. Waxaan leeyahay 28-ka sanad guurada 28aad ee aasaaska ciidanka booliiska, anoo ka baxa macnaha maanta aanu farxaddii aanu ku jirro, insha Allah waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Anigana ii qabo. Bismillaahi raxmaan raxiim. San leyli sarkaalka ardayda Leyli sarkaalka ku jira kuliyadda Mandheera. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka salaamayaa taliyaha ciidanka booliska, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka booliska meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa faamligayga iyo maxay ahayd toolay hooyaday iyo aabbahay. Dhammaantiin waan wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaanna, guulaystaan leeyahay ciidamada oo dhan, gaar ahaan ciidanka booliska. Waxaan si gaara u salaamayaa oo aan aad iyo aad u salaamayaa taliyaha ciidanka oo ah taliyihii ugu horreeyey ee soo saaray dhalinyaro aqoon-yahan ah, maantana ay ka mid yihiin reformka dadka samaynaya ay noqon doonaan. Marka aad iyo aadna waan u salaamayaa taliyaha, dhammaantiin waan wada salaamaya.